Niyow, naagaha waa fidnada adduunka wey. Dumarka ayagaa qofka nolosha ka rida ama nolosha u qurxiya. Waa dad fidno ah dumarka. Haddaad maqasho dumarka ku xumayn, waxaa la yidhi khiyaano dumarku waa khatar cadiim, dhagarta dumarku waa khatar cadiima. Runaan ka wada hadlaynaa, runaan ka wada hadlaynaa. Niyow, gabadhaan idinkoo iyadoo nin qabo oo naag marwaaha aad jalaq walaq wada samayseen iyo gogol dhaaf. Ilaahay uga toobad keena, iska dhaaf madax. In bini'aadanka laga xishoodo iyo in Ilaahay laga xishoodo, in Ilaahay laga xishoodaa muhiimsan. Niyow, arrintaa adna kasoon kasoon, Ilaahay uga toobad keen. Qaladkaa loo geliyay Ilahay uga toobad keen. Waxaa weeye Gogol dhaafkaas Ilahay uga toobad keen.
Ilaahay.
Niyow, dadkan iska cafi. Gabadha bicidyahana hadda kula hashina, wixii oo kugu qoran oo dacwada oo laguu haayana kulligood intaan ka ahayn daroogadii laguu qabtay waa lagaa baabi'ina. Hooyo, adigana hadda isoo wacaysiin wixii aa u baahan tahay in dhaqaalana waa lagu siinaa.
Insha Allah daroogada way dhamaanaysaa, taas Taas way dhamaanaysaa.
Ha niyow, laakiin naagtaan macsiday ku jirtay. Niyow, arrintaas ilahay uga toobadkeen. Ani qofna kama boqo bini aadam.
Insha Allah, Daahiro, waa runtaa, waa waxyaabaha maaragtay ugu wanaagsan oo mataqaana laysu sheego in Ilaahay loo noqdo, Alla ka cabsigana mar walba inaa maaragtay la xasuusnaado way fiican tahay. Insha Allah anigu kulley waa ka tooba keenay, haddana waa ka tooba keenayaa mar walbana maaragtay Ilaahay ka kaalmo weydiisanaan waa dembigayga hore iyo dembigayga haddana waa cafiyo. Mar kastaan dembaabeynaa, dad waxaan nahay mataqaanaa naf ku jirto oo hadli karo. Marka Ilaahay subxaana watacaala dembi kasta oo iga dhacay oo aniga aan sameeyey Ilaahay iga cafiyo. Ilaahay baa maaragtay cafiska hayo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay ceebta ha asturo. Anigu gabadhaas walaashee waaye, hortiinana kama qiranayo wax aan maaragtay oo aniga samaynin waa sameeyey ma dhahayay. Insha Allahu tacaala gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha u qaboojiyo. Waa gabarh ani ilma ii dhashay, xaaraan uguma galmoonin, ilmo xalaalaa ka dhalay. Waa gabar walaashay ah, xiriir waana dhex maray, laakiin xaaraan iskuguma galmoon. Markaa caraysnaay oo aniga ilmahayga lay diiday wax walba waa ku hadlay, laakiin gabadhaas aniga iyo iyada gogol xaaraana kuma wada seexanin. Gogosha aan la seexda idiin sheegana waa gogol xalaal ah, meher xalaalaan ku xirtay, walaalkeeda i siiyey, tolkeeda ka doontay, barqacadaa loogu meheriyey, meher xalaala ilmahaygana ku dhasheen. Iyadana waa gabar walaashay, laakiin wixii meeg iyo dhooqaysi haddii laga soo gudbo xaqiiqda jirta intaas waaye.
Dhegayso niyo, dhegayso. Fiiri. Fiiri, horta waxaa la yidhi rag iska celi iyo rabbi ka cabso. Suburow, meel ma wada galaan.
May, wixii dhooqaysa, Daahir, qofka wuu dhooqaysan karaa haddii ilmihiisa loo diido.
Dhooqaysi ma ahane Video baa lahay, dhegayso.
Aniga waa caraysnaa.
Snapchatkeeda Nuur Qaldaan wuxuu ka helay isagoo xaaskiisii ay tahay, soo ku heli karay.
Asaa ceebeynayo, sawirro oo isku dhadhajiyo waaye. Daahir, runta maa la rabaa.
Ma ma idaa qaratee, idaa qaratee wuu ka heli tiri.
Horta maya, iyada waxay qiratay iyada u taal, laakiin aniga, Daahiro, waxaan kuu sheegayaa gabadhaasi Nuur Qaldaan waxa uu sameeyey asaa dembigiisa lagu haystaa, laakiin anigu
Nuur Qaldaan maanta dadka hortooda ma ka dhahay inaad gogol ku samayso xaaskiisa kugu weynay?
babligaa saaranahay gabadhaas. Anigu gogoshaan la saxay gogol xalaalay ahayd, xaaraanna ma dhex marin. Waa qaba asaa dha, asaa gabadha gadaal ka sheegtay. Markii dambena i furay tiri, wayna ka caddays, waxay tiri: "Niyow, aniga mar walba ha isheeg sheeganin, marna waa furahay dhihin, madaxayga sii aan xur noqdo." Dhegahaygaana ku maqlaya markii la furaay, gaarigaa wada saarna waa dhegeysahay. Adoo lagu furin aniga maba ila hadli kartaan. Ninka horta iska cadday. Walaalkeeda qadka soo gelisay Xuseen, wiil oo adeerkiisa oo mataqaanaa Faysal la yirahday qadka soo gelisay, taleefanaa lagu furay gabadhaas. Nuur Qaldaan qadkuu ku jiray. Nuur Qaldaan gabadhaas hadduu ceebaysahay asaga u tallaaka. Aniga gogol xaaraana kula jifta ma dhahay. Shalay waa dhooqaystay, maanta qolkaaga waxaan ka caddaynaya inaa gabadhaasi aniga iyada gogol xalaala ilmaha iskaga dhalnay. Wixii care eh, wixii kaftamay, wixii aniga aan dhahayna inaanan lee qorayn, Ilaahayna iima qorayo. Ilaahay subxaana watacaala naga cafiyo intaa is cayna. Cayda cafisay leedahay, laakiin
Laanta haddii lasoo riixo iska riix laandheer.
Haddaa walaashay caysid oo tiraahdo waa wasay, ma wasin walaashay.
Niyow, aniga runta ma idiin sheegaa? Ninkaa hawshu waa ka dhameey, laakiin ninkaa dhegayso niyow, moogtahay lama rabo moogta been.
Wadaa.
Anigu nin dembi baarahana waxaana ka baqayaa Ilaahay subxaana watacaala. Super hero isku cidtiin uguma eexanayo ninkan. Naagta ninka wuu ka dhacay waagi ayadaa u Alaha Cadayniyo waa samaysaniyo lama rabo moogtahay balbalaqay.
Caddeynta ha keena, Daahiro, caddeynta keenta Nuur Qaldaan. Bablikada soo dhig, bablikada soo dhigo.
Naagtii qiranaysa fiir Naagtii baa qiranaysa niyo.
Naagta anoo ka wasa ha keena.
Adana xal waa ii qiratay.
Naagta waxay leedahay aawe me anima maqline, anima maqlin.
Xal waa ii qiratay.
Walaalkeeda waa
Afkaaga xal iiga qiratay.
Waa iswasnimay leedahay.
Adaa waxaa tiri waa waxaa xal iigu tiri naagtaas waa iga dhaca dembigaas, Ilaahay iga cafiyo, waan la seexday, jalaq xal waa la sameeyey. Daahir Dini markhaati haya.
Ani waa wasimaa ku dha, Daahiro, waa la seexdaa ku dhehe.
Hadda Daahir Calasow hadda wuxuu ku yidhi wixii
See ula seexatay? Su'aasha waxay tahay ii Daahir, maxaa ii weysa qaabkee ula seexatay?
Okay, maxaa loo yaqaanaa?
Maxaa samayseen? Maxaa iisii weydii weysa? Aniga waa la seexday, xalaala kula seexday.
Naag la qabo see loo seexdaa? Naag la qabo see loo seexday?
Naagta in la qabo aniga ma hubiyaan ku dhahay, laakiin marka gadaal ma sheegin ya.
Waxaa tiri way ii qarisay waan la seexday.
May tiri waa la
Gadaaloo ka sheegday naagta markaa aniga guursaday oo naagta aniga aan sheegto gadaal ka sheegday. Weligeedaan laysku qabsan jirin naag. Naagta asaa la weydiina sababta u qabo walaalkeedu ka hor furay. Ma beena sheega? Aakhirana sugaysay. Gabadha wuu furay Daahir, waana cadda codkaasna anaa haayo. Haddii oo mobilkayga lii soo celiyo, iCloudkayga anaa kasoo saaraya. Markuu qaldaan gabadha dalaaqayo oo dhahay waa furay, weliba markuu furaayay saddexda gabdhood magacyadoodu sheegay, asaa la yidhi ku celi. Markaasuu yidhi saddex dalaaqa iga furantaa gabadhaas waa furay. Gabadhuu furay anigu meersaday.
Dhegeyso niyow, hadda arrinta hooy ma kaa xaliyey? Naagta biciidaan kaa xaliyey? Dembi dambe ha isku gelin. Fiiri, dembi dambe ha isku gelin. Waxaanu naagaana waa kaa xalina. Midaan yaa waay isu midaan aan raadinaa isu.
Haddaa xalisa dhib malaha walaalkay, laakiin gabadhaas sharafteeda
Ee aniga waa kubaaqsanaya inay dacwadii balaa ka carar, laakiin sugiya waxaan
Dhulka arrintaas qabanaya nin Faqa Yaaquuba waa ninka Nuur Qaldaanka la sheegay. Ka fuji gabadhaas, ka fuji.
Maya, aan waxaan la yaabanay Daahir Calasow middan biciidyaanka wuxuu leeyahay waan kaa xaliyey, hooyadaana waan kaa xaliyey, laakiin tan mareexaanka fuustu ku riixaya. Daahir Calasow, maxay tahay fuustadana riixis? Maad naga daysa?
Ilaahay maan ka baqlaniyo ma ilaahay.
Ninku af cad buu ku yiri naagta waan mehersaday.
Qamrada cabaaya ka fujiniyo laangaabnimada ku hadlaysa maxay tahay Daahir? Runtaa loo
Maya, laftirkiisana anaa la hadlaya, adigu may maqlaysaa, superhero?
Maantana asaa qolka oo Xasan Jaas ka hadlo, gabadha anaa hore u qaba dhahay, anoo qabo oo walci iga tagda.
Ninka anigu maanan arkin niyo, ninka maanan arkin, laakiin adigu laandheer iska dhigda. Adigu laftirkaaga hadda hadalkaaga waa cadaysatay, sidii nin ragaabaad u hadashay.
Guursado ilma laga dhalay ha ka daba ordina. Haddaad naagta u baahantihiinna waa furee, ku noqda ninka ku celsha.
Hadda superhero markan anaa iraaraadsanaysaa, markaa cabashadii iyo calaacalkii baa igu dulbilaabi rabtaa haddana.
Dhooqaysanaya hulka ma dhooqaysanayo. Ninka Faqa Yaaqub nin la yaqaano waaye, codka ku hadla.
Ninka Faqi Yacquubka anaa raadinaya, don't worry.
Saaxiibadii waa isoo qoreen maadaama aad kiisas maxkamad ku dirso inaan ku weydiiyo maba ahaba.
Xasan Jaas qolkiisa ma ka hadalin Nuur Qaldaan?
Cadowga yaana kuu badin, cadowga yaana kugu badin.
Waa mahadsan tahay. Qolka Xasan Jaas ma ka hadalin Nuur Qaldaan oo gabadha ma ku dhooqaysay?
Wuxuu yidhi anigoo qabow jalaq walaq la sameeyey wuli.
Wallahi wuu yiri shalay, wallahi.
Wacalkan u sheeg marka anigu dhegan.
Niyow, adigu ha dhaarin garaad bulukaarid. War hooyadaabaa wicilaa iyo qanjaa waaweyn leh.
Wuu duuban yahay, bro.
Ana aflagaadeen hooyadaadii qanjaa weyneed wase silcis iyo silcis ku kala jir. Daahiro, may maqlaysaa?
Ilka yar.
Oo caddeyn may maqashiin kartaa? Aan caadi meeshan mataqaana aanu muud kuga geli karo.
Tanka niyow.
Sog sog sog.
Wax caddeynaa ma leeyahay?
Kulushaaniyo qolaa isku ballasana hadda garaa ku jirnaa, maxkamadaa saaranahay.
Dee maya, laakiin aflagaadada jooji.
Koomba xataa wada qaadana, anaa iska kaa dhicihaniyo.
War anigu niyow ninkanaad sheegaysa anaa meel saaraya hadduu nin jira yahayba, anugu qaldaankaaban garanayn.
Ina naxar, ina naxar sawirkiisa iyo telefonkiisa idaas ka celiya gabadha. Aniga nin silcisaa gabadhan waa furay, waana madax banaantaa ku laabta dee dalqada ugu dhiman yihiin. Ani ilmo waa ka dhal xalaala yihiin ilmahayga, ilmahaygana ma gunayn karo mana xaaraamay karo, kamana yeelaya taas. Iska celsha gabadhiina, asaa caayoha Nuur Qaldaan, asaa meeg u haysta, asaa qolalka Hawiye saaran. Gabadhayna ka fuq ku dheh, nacladda ku dhasha wasda qamriga iska dhig dheh.
Ayagu soo laba qof oo mareexaana islama ahan?
Hadday isla yihiin ma kale.
Maxaa marka waaye aduu la niikinaysaa marka waaye? Waaba dhammaatay, si sharaf laad u hadashay, dee niikada jooji marka waayahay, ayagaa isla dhashay. Bas ha.
Maya, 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 baashaan horta kaale, Faqa Yacquubka maxaa loo yeestaa?
Ya.
Faqa Yacquubka maxaa u yeestaan?
Su-aashaas weydii, ani muuda ka galay.
Sheeg, maxaa u yeestaan? Maanta dhoqolaag soo furtay waa cayisiini. Huul ka jawaab. Sug codkii.
Orniyow, Faqi Yacquub waa laandheeryaal, laandheeryaal dhaleen oo weliba raadimiir ah, wax yasana ma lahan, waa baarqabyo. In adeero ma silcis gorgaartaad u malaysaa iyo xaskul iyo gugundhabe gunti guntu dhabtay. Waxaas anagu ma nihiniyo, dad nasabah waa naga dhashay balku degtay.
Ugu ordaa Daahirow, ninkaa maa weydiisid cuqdada silcis haysata maxaa waa?
Hadda kahor aabihii bay dilay, aabihii baa Faarax Qara dilay, Faarax Qara aabihii.
Silcis kusoo ordaa, maxay tahay cuqdada silcis hayso? Daahir ma silcis baa? Daahir nin saacada waaye silcis.
Aabihii yaa Faarax Qara dilay, Faarax Qaraa dilay aabihii.
Hadda kahor ma wasaaniyo weydiiba naclaa dhale. Maalin walba silcis oo ku qaata inta xabsiga ku jira xataa waxaa la hulka kugu dhegana taleefona lagu soo sheegay, war ninkii yaa silcis ku dhegana kaala ka fujiso baro Iyo ma garanay seedigayniyo seedi iga dhammaaniyo gooraa iga foqniyo silcisna ka foqniyo silcis ninkaana u joognin.
Weyn. Dhegaysta, arrinaan kuu sheegaa. Horta gabadhaas ma timid oo hadashay oo Nuur Saxra qadaan yidhi way gogol dhaaftay oo adiga xala sheegtay? Horta ma timid oo tiri iscadayso, kalsooni samaysay oo kaamirad furatay, dhudhuumatay? Aday dhudhuumatoo ku cadda warkaas. Qofka sidiisa waxaa lagu yaqaanaa qofka nadiifka ma baqo. Qofka hadduu nadiif yahay ma baqaayo. Qofka aniga hadda maanta oo idhaha waxaasaa tahay kulli meeshaa tiniga waa tegaa, wax problem igu haysta male. Wax artin weydiiye qofka hadduu nadiif yahay. Haddaa idinku Ilaahay Ilaahay idin dembi dhaafo calaa xaal. Ilaahay idin
Yaa waa Daahir qofka dhuuntay oo aa ka hadlaysa?
Tii aa labada ku dhashay waa dhuumat, hadda waa dhuumat.
Ee hadda sootay cod kusoo duubtay.
Way dhuumat hadda.
Dhib ma lahan. Haddii ay nabad diido, tolkeedana waa la hadlay. Hadday diido, dee waxay samayn kartaaba jirinba, Daahirow. Maxkamadeeda way furan tahay. Hadday albaabada iskugu soo laabaysay, hadday hore usii wadanayso, anugu sharciga Canada kama weyni. Qofkii warkaa diida, nabad diido oo ku yidhahda nabad ma rabi, xumaanaa rabaa, dee xumaan wax cid wax uga qaadaa ma leha. Xumaanna qof ugama guuleysanayo. Anugu intaas banaankaa joogay, waxna igama qaadaysa. Iyadana way dhooqaysta, codkeeda waa duuban yahay. Hadday dacwooto, anigana waa dacwoonaya, wax weyn maan. Anigu gabadhaas iyo gabadhan baciid yahanaan rabaa in arrinteeda aan iska xirno.
Arrinta gabadha baa kaa dhameeyey.
Taas iska daa, gabadhaan Mariixaan iska daa. Mariixaan gabadhooda ama meeg ha qaadato ama ha dacwoto, iska daa, gab ka dheh.
Naagaha waa laba, naagaha waa laba.
Caruurtayda aan raba inaan aniga aan wejiga u dhaqo. Ilmihii hadday leedahay maanta waa ku bahdilaya, ilmaheeda beri dhibayaan. Waxaan waa wax yacni historyga noogu jiro.
Ilmaha hadda maku ogashay allahaas naagta Mariixaanka?
Waxa igaari waay, ma ogta, gabdha maahan, laba wiiloo cadcad waay. Berita ayagaa meeg la qaadanaya. Nabaday diidan way duuban tahay. Nabadda inay qaadato wax dhaama ma lahan. Anigu ciil ii qabto oo hadda maanta igu cadaabaysa anigu ma garanaya, Daahirow. Ma dilin weligay gabadhaas, dharbaaxsho kuma
No, ninka aftahansana, niyow aftahanaa tee, niyow xaaladdu xaggay ka qaldan tahay?